Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waa barteen aad nooga barateen inaanu kusoo gudbino fikradaha dhalinyarada ka dhex guuxaya waayadan dambe, oo ah in lacag ay sameeyaan, islamarkaana lacag sameyntu ay ku timaado siyaabo kala duwan. Marka waxaan isdul taagayna qodobka ah sida aad maaragtay sheega lacag qof waliba uu jecel yahay inuu wadadii uu horumar ku gaari lahaa inuu sameeyo. Haddaba ka hor intaan soo gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe noo saartaan oona sii share garaysaan. Haddaa hore nala joogtayna waad ku mahadsantahay, haddaadan nala joogin hadda nagu cusubtaana sharaf ay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Waa mahadsantihiin. Haddaba waxaa jira siyaabo dhowr ah ama siyaabo arrimo badan oo muhiim ah oo aad adigu adiga kugu xiran si aad maaragta hore ugu dhaqaaqdid. Marka aan kuu sharaxo si fudud, qodobka koobaad, xirfadlayaasha ama lacag badan, lacagta badana waxay ka timaadaa waxa aad taqaanid inaad samaysid. Waxaad taqaanid inaad sameydid unbay lacagtu mar walba ka timaadaa, sida in inta badan xooga la saaro waayadan dambe trading in la sameeyo oo trading market, sida ay dadka badan ay maaragtay waayadan dambe ay ku raadiyaan lacagaha, inay trading ay sameeyaan, in video editor uu qofku ku dadaalo inuu asagana barto, YouTube content inuu noqdo qofka, iyo online skills inuu barto, design, writing, something like that. Okay, tusaale, haddii aad barato trading strategy sax ah, waxaad bilaabi kartaa inaad faa'iide samaysid, taasoo ku imaanaysa in aad marka hore heshid trading strategy sax ah. Taas waa midda waayadan dambe maaragtay sheega dadku ay dhalintu waayadan dambe ay raadiyaan. Qodobka labaad, maskaxda ama discipline. Maskaxda waxay ka timaadaa iyo disciplineka, mindset. Okay, dad badan ayaa waxay maaragtay way fashilmaan sababtoo ah degdeg ay maaragtay degdeg bay waxay rabaan inay lacag ku raadiyaan. Malahan sabir, risk managementina ma isticmaalaan waa marka ay tradinga sameynayaan. Si aad u guuleysato markaa, noqo consistent, qof joogteeya waxa uu rabo, hana degdegin, degdeg maaragtay sheeg waxa walba ha ku raadinin. Okay, baro khaladaadkaagana wax ka baro, oo wax walba oo khaladaadkaaga kamid ah qor, oo waxaa samaysataa sheeg inaad journal samaysatid si aad u tixraacdid mar walba inaad shalay khalad gashay, inaad horumar samayso. Okay, qodobka saddexdaa waa lacag random ah ma timaado, kuma timaado. Marka waxaad u baahan tahay istaraatiiji, sida inaad maaragta suuqa marka aad gelaysid. Waxaan ka hadlayna, qodobka aan ka hadlayna waa qodobka inaad lacag samaysid. Haddii suuqa inaad rabtid, mathalan inaad forex ku trade garaysid, inaad heshid istaraatiiji saxa iyo plan inaad leedahay, daily routine inaad samaysid oo qorshe cad oo maalinlaha waa inaad leedahay, target cadna waa inaad samaysataa. Example, markaad rabtid inaad trade garaysid one to two trade maalintii, waa inaad one ama two trade inaad qaadatid, riskigaaga accountkana uu ahaado haddaad riski gelaysid 1 to 2, accountkaaga maaragtay accountkaaga aadan ka badan khasaarin. Qodobka afraad waxaa waaye maalgashi yar inaad samaysid sidaad ku bilowda. Qaar ka mid ah haddaba fursadaha waxay u baahan yihiin lacag yar. Waa marka aad suuqa baratid ama istaraatiiji saxa aad heshid, ilaa iyo 100, 500 ama 300 waad ku bilaabi kartaa. YouTube-ka isaguna waa iska bilaash oo maaragtay si bilaash ayaad ku bilaabi kartaa, adiga oo raacaya shuruudaha iyo sharciyada uu leeyahay. Okay, gooni ayaan uga hadli doonaa, laakiin muhiim waxaa ah ha bilaabin lacag badan, ha ku bilaabin suuqa tradinga ilaa aad baratid. Maxaa yeele waxaad u baahantay inaad baratid, lacagtaada dib ayaa saaraysaa haddii aadan baranin ka hor, inta aadan baranin ka hor. Qodobka shanaad waxaa waaye fursadaha onlineka, opportunity online. Maanta lacag waa laga samayn karaa internetka, YouTube monetization and freelancing, affiliate market and trading. Intaba lacag waa laga samayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad plan cad aad leedahay, qorshe cadna oo joogteyn ah ay ku jirto inaad leedahay, inaad samaysid. Okay, lacagtu marka si fudud kuma timaado. Lacag oo fudud si fudud ku timaado ma jirto. Waxaa jira system, effort and patent. Saddexdaas ayay ku timaada lacagtu: inaad system leedahay, awoodna maaragtay isheega aad macnaha isheega aad ku raadisid awoodda aad adiga si aad awoodid aad maaragtay u dhaqaaqdid, but iyo inaad maaragtay isheega si deganaan aad ku raadisid. Marka maadaama marka aad jeceshahay inaad wax walba aad noloshaada horumar aad ka samaysid, waxaa muhiim ah in aad ku dadaashid in aad saddexdan qodob aa isticmaashid. Saddexda qodobna waxaa waaye inaad istiraatiiji aa heshid, daily routine aad leedahay oo aad qorshe maalinla aad leedahay, target cadna oo tiigsanaysidna uu jiro. Saddexdaas haddii aad ku dadaashid, waxaa noqonaysaa in aad guuleysatid, consistencyna aad samaysid oo aad maaragtay sheega aad joogtaysid in si aad maaragtay mar. Haddaba saaxiib, waa mahadsantihiin.
Casharkeena intaas ayuu noogu ekaanaya maanta, insha Allah. Khayran iskuuna. Asalaamu calaykum.